Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warkaan aan idiin sheegayo ma aha war ciyaar ciyaar, waa war dhab ah aadna la yaabi doonto sida uu u shaqaynayo nimankan caqligooda iyo qaabka ay shacabka Soomaaliyeed ay dhiigooda u miiranayaan. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan inaad sheergaraysid, allay garaysid, beejkayga haddii aad ku cusub tahayna falowda ha ila fiidmari. Nimankii kooxda argagixisada arxanka daran ahaa, sida aad ogeedeen bilihii ugu dambeeyey amba sanadihii ugu dambeeyey, waxaa la saaray culays, hadday ahaa lahayd dhanka dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhanka dagaalka, dhan kasta waxaa laga saaray culays, hadday ahaa lahayd dhanka fikirka. Haatadan marka nimankii argagixisada ahay waxay soo saareen barnaamij cusub oo dhanka dhaqaalaha ka saaciday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago barnaamijkaasi. Waxaa macquul ah adiga inaad is leedahay sidee arrintan macquul ku naqatay, caqligaaguna uu suuragal oo la naqan waayo. Hadduu waa sidaan ku leeyahay, caqligaagu suuragal uu la naqan waayo. Kooxda argagixisada arxanka daran ayaa waxa ay bilaabeen inay sameeyaan xoolaha dadka Soomaaliyeed inay cashuuraan. Haddii aad ogeedeen dad la cashuurayo aad arkayseen Cali Dheere mujrimkiisaa ka dhahay dadka yaan la cashuurin dhahay, maanta wuxuu bilaabay inuu xoolaha uu cashuuro. Weliba xoolaha la cashuuray waa kuma? Xoolaha la cashuuray waa xoolo adiga aad milki aan u leedahay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan inta lagaa soo wato meel la gashaayo ayaa la cashuuraya. Waa sax, waa ila yaaban tahay, anigaa kuu jilcinayo, ha degdegin. Su-aashu meesha taagana waxay tahay, deegaano aada u tiro badan ayay waxay u sameeyeen inay xoolaha, khaasatan geela, ay geliyaan, geelaasi oo ah geela baadida. Haddaba haddii geela baadida uu kaa dhumo oo Shabeellada Hoosena uu kaaga dhumo, isku diyaari inaad lacag aad shubtaa $180 ah si aad gasadaas geela ku xaraysan yahay aad ugu soo daydaa. Weli haddaadan i fahmin, meel mooro ah ayay samaysteen, xoolaha baadida oo geela ayay gashadaan. Qofkii geel ka maqan yahoo geel raadis oo asoo geel raadina yimaado, waxay leeyihiin geel makaa maqan yahaa, mooradan kasoo fiirso, laakiin intaadan moorada gelin boono $180 ah jaro. Markaad jarato kasoo fiirso, haddii aad ka weyso $180 waa kaa dhiman. Haddii aad nafkaaga aad kasoo hesho kaa maqnayna, waxaad dhiibaysaa laba ka meelood markii nafkaas la qiimeeyo lacagtiisa, amba markii saddex loo dhigay dhig ka mid ah. Hadduu waa burcadnimo tii ugu weyneed, tii ugu darneed oo qof bini aadam uu ku fikiro waa. Marka su-aalaha in la isweydiiyo u baahnaa waxay tahay, deegaanadaasi waa halkee? Deegaanadaasi waxay ku yaaleen gobolka Shabeellada Hoose, Farsooley ah kamid ah, Leego ah kamid ah, Buulo Falay ah kamid ah. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed fariin ayay halkaa kasoo direen inaan dowladda si toos ah u gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliyeed ayadana waxaa laga rabaa inay dhegaysato shacabkeeda Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ah ay kooxdan argagixisada arxanka daran ay dhibaataynayaan. Shacabka Soomaaliyeed halkaas jooga fariin ayay dowladda u dirteen oo ay leeyihiin dhibaato ayaana haysatay ee hanogala soo gargaaro. Haatadan waxay maraysaa in kooxii argagixisada ahayd ay samaysteen dad xoolaha usoo qumiya, xataa wuxuu dhuma iska daaya, geelaagiyoo joogo oo aad dhex joogto oo kugu daaqayo ayaa loo imaanaya, waa la quusanaya. Markii la qumiyo, hadduu Ilaahay kuu samadin, xeraa la gelinaya oo waxaa lagu leeyahay baadi ayay ahay. Marka waa wax aad iyo aad loola yaabo. Muuqaalkan sheergaray si ay u gaarto dowladda federaalka Soomaaliya ayna wax ugu qabato. Maalmahanba gobolka Shabeellada Hoose masiibooyin isaga daba noqday kooxda argagixisada ay ku hayaan, iyo sidoo kale masiibooyin qabaa'ile ay ku hayaan. Deegaanada haddaan kugu celiyo waa Farsooley, Buulo Falay iyo Leego. Shacabka Soomaalida halkaas ku nool aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin. Wixii kasoo kordho barnaamijyadeena ayaa idinkula wadaagi doona. Muuqaalkan sheergareeya, bal sidee u aragtaa fikirka cusub ee kooxda argagixisada ah ay ku dhaaqeen shacabka Soomaaliyeed ay duldhigeen? Qaybta hoose ee commentiga iyo waraab wixii falcelintaada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.